Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, aniga wax yar haddaa idiin taabto, waxaan examinationkayga ku sameeyey jaamacadda la yidhaahdo Gaheyr University. Xilligaas dalku wuxuu lahaa laba jaamacadood, Jaamacadda Ummadda iyo Gaheyr University. Dadka qaarkooda inaysan aqoonaa dhici karto. Warkeyga markhaatiyuu wataa Brofesor Cabdulaahi Shacali oo jaamacadda Gaheyr University qeybta dhaqaalaha ka dhigi jira, markhaati ka ee Qaloocow. Aabbahayna sigirtaari u ahaa, haddeerna wuu nool yahay. Cidda shaki qabta way weydiin kartaa. Saasaan wiil dheer oo laan dheera u ahay horta waxbarashada dhinaceeda. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobka shanaad. Sida aad noo sheegteen, dalkan waxaad tidhaahdeen waxaa la helayaa waxbarasho oo loo wada siman yahay. Warkaasi sax ma ahan. Wax loo wada siman yahay haddana ma muuqato, mana imaan doonto. Mudan wasiir, deegaanka aan baarlamaanka ku matelo weligeeda waxbarasho iskoolna laguma dhisin, haddana looma wado, mana u eko. Wasiiradan u tagay, waxaan yidhi: "Wasiiroy, waa og tahay meeshaan ka imid, deegaankaan matelo iskool ma leh. Ardayaa rabaa inaan kuu keensado, iskoolaadka ii gelgelisid." Nin qofay teleefoonkiisa isiisay, ilaa hadda akhbaarkeeda lama haayo. Marka meesha waxaan u fahmay dadka qaarkood lee la raba in wax la baro, kuwo kalena aan wax la barin, kuwa wax soo bartaan hadhow u yimaadaana haddana la addoonsado. Saasaan u fahmay. Midda kale, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, ajandaha jaamacadaha inaan ku soo laabto. Jaamacadaha tiradaas leeg inay dadku samaystaan xaqay u leeyihiin, maxaa yeelay cadaalad darrada wasaaradda waxbarashada ka jirtaa keenayso nin walba inuu jaamacad furto oo reerkiisa u tashado si aan loogu hormarin. Ani waa awoodi waa wasiiradan u tagay, waana ii soo deerisay. Mideeda kale, inaysan cadaalad soo soconin waxaa markhaati ka ah dalkan markii ugu dambeysay 200 iyo wax la jiro dad waxbarashaa la qaaday. Wasiir Mukhtaar Roobow waa idaacadda noogu sheegay, meelay imtixaan ku mareen iyo meel laga qaadayna ma arkin. Waa musuq maasuq baahay oon meel la qabto lahayn oo cid celin kartana annaga hadda aanan kasi karin. Cidda la qaado lama arko. Maalin walbaa Serbiya la aadaa, Yukrainaa la aadaa, waddamaha waxbarasho loo aadaa, Masaraa la aadaa, cidda qaadatana lama arko, cidda la siiyana ma aragno. Mudane guddoomiye, in xaqiiqda la taabto waajib waaye oo sax ah. Dadka jaamacadooda ha iska furtaan, waxoodii ha badsadaan, maadaama cadaalad la waayo. Ani hadda rajaan leeyahayo, wasiir Odowaa aad daraad isla hadalna, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan oo laba carruur keenso, jaamacad laguu geeyo oo familka ah." Idinkana markhaatiya idinka dhiganaya arrintaas inuu isaga ii ballanqaaday. Hadduu iga boodana waa idinku soo laabanaya. Marka heerkaasaa la maraayaa. Ani waxaan qabaa sharcigan in dib loo celiyo. Wasaaraddan waxyaabaha la keenayna aaday u adag yihiin. Guddi isku dhaf ah jaamacadahana ka socdo, bulshada rayidka uu leeyahay, waxyaabahan laga soo badiyey wasiirkaa magacaabaya, wasiirkaa yeelaya, waxaan u arkaynaa in la rabo arrin jaamacadaha dalka ku yaallo oo dadku ay furteen in lagu dibindaabiyeeyo oo jaamacado dadka lagu gumaysanayo waddankan lagu soo reebo. Taasna mid la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa waxbarasho furan, dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Wasiiradda waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, wasiiroy, haddii dadka qaarkood leh wax la baro, kuwana loo diido, saraha dheerdheer la dhisaayo, waxaa imaan doona dadkii wax baran waayeen oo loo diiday inay yimaadaan saraha hoostooda ay seexseexdaan. Taasina waddankay foolxumo ku noqonaysaa. Dadka say wax u bartaan annagaa maslaxa noogu jirto, socodka magaalada waa ku yaraanaya, aqoon-yahanay noqonayaan. Marka ha lagu dadaalo.
Qabiilaysiga, dibindaabyada, eexda. Annaga hadda waxbarashada waxaan u yaqaanaa waxbarasho booli la yidhaahdo, xaafad oo booli qaran la dhihi jiraa Xamar ku yaali jirtay. Booli, nin booli wax ku soo bartay dibadda loo qaaday, asagana wax ku faa'idi maayo. Hadhow laabtoobkiisu faraqa ku wadanaya ilaa mid kaloo wax yaqaano oo maskiin ah oo Ilaahay maskax siiyey.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Ilaahay maskaxda markuu bixinayo qabiil kuma bixiyo, garashadiisu ku bixiyaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Akhrinta labaad maalintii la gaaraan si fiican ku dhegaysanayna.
Aadaa u mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Warkaygaa ku dhibaan u malaynaya, dhib malah. Arqinta labaadaa iska sugaaya, war kalaa igu buuxo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, xildhibaan.